Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo bandhiga COVID-19 oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka kana dhegaysataan Radio Muqdisho. Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena bandhiga COVID-19 oo maanta 26-ka bisha afraad ee 2020-ka, qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a warbixintii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba tiradii soo korortay ee cudurka COVID-19. Welibana warbixinta ayaa waxay sheegaysaa inay Soomaaliya dhinaca dhimashada ay qaaradda Bariga Africa ay kaalinta koowaad kaga jirto, halka kaalinta labaad ay kaga jirto dadka asaga uu soo ritay cudurka COVID-19. Haddaba xaaladda sii kordhaysa ee cudurkan COVID-19 maxaa u sababa? Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxaan su-aala ka weydii doonaa Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Muqdisho. Sida kale, qodobada kale aad ku daawan doontaan, dhegeystayaal, daawadayaal, waxaa ka mid a Axmed Daahir Birmaal oo ka mid ah farsamayaqaaniinta Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa isagu wuxuu hindisay qalab loogu talagalay bal in xilligan lagu jiro cudurkan coronavirus qaabkii dadku ayaga ay isu jeermis dili lahaayeen, oo gacmahooda biyihii iyo qalab biyihii lagu shubay oo aan gacanta lagu taabanaynin, iyo weliba halkii oomada oo waxyaabihii jeermis dilaha ahay ayaa waxaa lagu soo bandhigay xarunta degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Axmed ayaa inooga sheekeyn doona bal hindisaan, waxaana waraystay wariyaheena Cabdiqaadir Irshaad. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi Doctor Maxamed Jaamac ayaa ka hadli doona. Sidoo kale waxaad aan barnaamijkan idigu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan caalamka guud ahaan halka ay marayso warbixintii ugu dambeysay ee cudurka COVID-19 iyo saameyntiisa, iyo weliba dowladda Canada oo ka digaysa in cudurkan loo isticmaalo daawooyinka loo qaato dhinaca cudurka duumada, maadaama shal ay ahayd maalintii duumada. Waa mar kale iyo barnaamijkii bandhiga COVID-19. Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka caalamka oo cudurkan asiibay. Warbixintii ugu sameysay ee wasaaradda caafimaadka ay soo saartay shalay waxay ahayd waxaa laga helay cudurkani 62 qof oo cusub. 44 ka mida waxay ahaayeen rag, halka 18-ka kalena ay ahaayeen dumar. Waxaa ka bogsatay laba qof, waxaana dhimatay laba qof ayaa geeriyootay. Ilaa iminka cudurka dadka uu haleelay Soomaaliya waxay maraysaa 390 xubnood ayay maraysaa, dhimashaduna waxay ku dhowdahay ilaa iyo 20-meeyo. Haddaba tiradan kordhaysa, iyadoo magaaladii habeenka bado lagu soo rogay, maalin walbana fariimo caafimaad ay bahda caafimaadka guud ahaantood iyo weliba wasaaradda caafimaadka ay dirayaan, waa maxay sababta korsimadan zaa'idka ama sbiidka ay ku socoto? Waxaa khadka teleefonka igu jira Doctor Maxamed Maxamuud Bidey. Doctor, assalaamu calaykum, duhur wanaagsan.
Duhur wanaagsan, calaykum asalaam.
Bahdi caafimaadka ayaad ka mid tahay, Doctor Bidey. Waxa xaaladda kugu seegan ma jirto. Waraysiga uu bixinaya Doctor Fuji saake BBC da uu siinaya waa la socotaa. Waad ka warqabtaa in Soomaaliya ay hadda imanayso in tirada dhimashada cudurka COVID-19 ee dalalka dhaca Bariga Africa ay hogaanka u hayso. Shalay wasaaradda caafimaadka waxay soo bandhigtay 62 xaaladood oo cusub. Bal xaggey arrintu iska qaban la'aday, iyadoo intaas oo wacyigelina had 24-ka saac ay baraha bulshada iyo weliba meediyaha kale ay ka socoto?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye runtii xanuunkan waa xanuun khatara weeye oo xanuun dilaa weeye si laga warqabo. Arrinta ugu weyn oo dhibkan keenayo ama dhimashada badnaanayso waxay tahay waxaa aada u badan community transmissionka, waxa weye faafitaanka cudurka ayaa aada u sarreeyo. Sababtaas waxaa keenaya dadka Soomaalida oo aan taxadar badan muujinaynin. Dadka wacyigelin baa lagu wadaa. Waxaa loo sheegay inay mataqaanaa faraha meertaan, ku meertaan saabuun ama detergent ay ku meertaan qadar 20 sekena oo biyo badan soconaya ku meertaan, in la kala fogaado, aan la isku dhawaanin. Soomaalida waxaa arkaysaa inaysan aada u tixgelinayn talooyinka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku ay bixinayso.
Arrintaas ayaa waxay sababaysaa taxadar la-aan tahay inuu xanuunkii aada u bato, faafitaanka uu bato, dhimashadana way badanaysaa. Xanuunkan wuxuu dhibaato ku hayaa caalamka oo dhan buu ku hayaa, aad buu mataqaanaa runtii u faafahayaa. Marka waxa weeye dadweynaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ogaadaan xanuunkan inuu yahay xanuun jira oo khatartiisa leh oo aada mataqaanaa u daran. Dad badana waxay ku leeyahay hergeb baan qabaa. Hergeb ma ahan xanuunkan, calaamada hergebka wuu wataa, laakiin wuu ka duwan yahay. Waa xanuun khatar oo dilaaba dhibka keenaya qofka, keenaya in mataqaanaa dhibaato dhinaca pneumoniada oo ku imaan kara sambabada xaggeeda oo naqdi ku celinayo oo qofkii si sahla ku dhimanayo. Adduunkii dhaqaalaha lahaa, xoolaha lahaa ayaa aada mataqaanaa uga mataqaanaa ka hortegi lahaa oo dhibaato badan u geyso. Marka annaga Soomaalida waxaan haysto waa taxadar la-aan wey. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa rabaa baabuurta lasoo raacayo in aad looga taxadaro, in maqaayadaha iyo meelaha lasuu imaan laga taxadaro, contactiga badan loo sameynayo in aad loo yareeyo oo dadka marka leeyahay gurigaaga joog waxa weeye in la yareeyo dhibaatada xanuunkan iyo isku gudbinta uu suubin kara, kaasoo aada u keeni kara. Xanuunkan inta badan wuxuu aada ugu badan yahay dadka waayeelka iyo dadka qaba xanuunada raagay ayuu aada ugu daran yahay oo dhibaato badan u geysanaya oo halis badan ayuu abuuraya.
Doctor Bidey, marka aad fiiriso fariimaha caafimaadka ee la diraayo, ma ahan hawl aada u sahlan, qarash badanaa ku baxa, wakti badan ayaa lagu lumiyaa. Idinkoo bahdi caafimaadka 24-ka saac sidan ayaa meydiyaha wax idin weydiinaya, sidan ayaa wax u gudbinaysaan. Bulshada Soomaaliyeed ee dhibkan ayagoo ka warqaba arkaya ee haddana iska dhegatiraya, waa maxay sababaha ku kalifaya inay iska dhegatiraan?
Runtii waxaan isleeyahay waa aqoon darri, waayo dadkani waxa weeye sideedaba ma aaminsana waxyaabaha cudurkaani. Qaar baa ku odhanaya ma dadka muslimiinta kuma dhaco. Waa arrin qaldan weeye, waa concept qaldan weeye. Xanuunkaani qofku dhaafaya lama le. Wuxuu ku dhacay dhalinyaro ku dhacaya, waayeel buu ku dhacaya, muslim buu ku dhacaya, gaaluu ku dhacaya. Waxaana keenaya isku dhawaashaha dadka. Waxaa la rabaa laamarkaasaa la yihahda inaan la istaaban baa la rabaa, in la kala fogaadaa la rabaa, 2 mitir dadka inuu udhexeeya ugu yaraan inay isku jiraan baa la rabaa. In masaajida laiskugu tagaayo oo lagu tukanayo dadka daqaar baa wuxuu mataqaanaa diintaa laga hor imanaya ma ahan. Waa arrin halisa, halisteeda la weeye. Waxaa la rabaa wixii la sheego waxa weeye dhibkan hadda ma bilaabin, adduunka hadda kahor buu ka dhacay. Aad baa mataqaanaa oo xilligii uu nabigeena noolaabaa hore looga hadlay oo layiri mataqaanaa ratigaaga xiro isan kaa wareegin. Macnaa loogu talagalaya qofka inuu aamino xanuunka inuu yahay xanuun khatara faafaya, in laga joogo meelaha khatarta iyo meelaha laga digayo laga joogo, in talooyinka iyo waanada caafimaadka la qaato, takhaatiirta iyo wasaaradda ay wadaan oo joogtada loo wado dadka inay qaataan weeye. Waxa weeye maqal la-aanta ayaa keenaya. Soomaalidu waxa weeye waxay iska aaminsan yihiin inta waxaan wax jira aysan ahayn, laakiin waa xanuun khatara, waa xanuun jiraa weeye, waa xanuun aada dhib u keenaya weye, u baahan qofka inuu mataqaana ictiqaadiyo xanuunkaa inuu xanuun jiro yahay.
Waaga Doctor Bidey, ugu dambayntii maanta xaaladdu meesha ay marayso maanta 24-kii saac shalay markii wasaaraddu ay soo bandhigtay warbixintan ilaa hadda la joogo, kolley kiisasku way sii kordhi karaan. Ilaa iminka wasaaradda caafimaadka ayaan ka sugaynaa. Maamul goboleedka Puntland warbixintii xala uu soo saaray, 11 qof oo shalay la baaray, shan ka mida ayaa laga helay oo cudurkii positive noqday. Bal xaaladda waa ujeedaa, bahdi caafimaadka ayaad ka mid tahay, weliba waxaa ka mid tahay dhakhaatiirta waaye aragga ah. Waad ka warqabtaa magaaladii dhimashadii waa ay kordhaysaa oo goobaha dadka lagu aaso marka aad tagto iyo isbitaalladu dhimashadu aad ayay u kordhaysaa. Magaaladii dadku waxay afka ku wada hayaan inuu jiro cudur hergeb ah oo hergeb dadka uu ku wada dhacay. Waa maxay ugu dambayntii bal talada aad soo jeedinayso adagoo bahda caafimaadka ka mid ah?
Aadaa u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo qiyaasta dhimashada la qiyaaso, waxaa la qiyaasaa 365-tii maalmoodba dadka dhintaa waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 70 inay yihiin. Haddii tirada dhimashada intaas ay ka badato, waxaa ka rabaya in wax ka zaa'id ay jiraan, oo waxyaabaha waxay ka mid tahay waxyaabaha surveillance-ga laga control, la ogaanayo dhibaatada ama xanuunkaas uu leeyahay aada loo ogaan karo. Dadka Soomaaliyeed waxaanu mataqaanaa aanu uga digaynaa, aanu kula talinaynaa inay qaataan wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka iyo guddiga la dagaalanka cudurkan COVID la dagaalamayo. Cudurka waa xanuun khatara wey, waa xanuun mataqaanaa dhib badan keenaya, dhimasho badanna sababaya. Marka si loo yareeyo intaas waxay u baahan tahay in talooyinka la qaato, in la kala fogaado, Inaan la istaabanin, in mataqaanaa guryaha la joogo, in mataqaanaa baabuurta lasoo raacaya laga taxadaro, in meelaha goobaha laiskugu imaanayo laga taxadaro, in aroosyada laiskugu tegaya la joojiyo, in meelaha mataqaanaa lagu qabanayo xafladaha la joojiyo oo dadkii la kala fogaado. Arrintaas waa arrin muhiima si loo yareeyo dhibaatada iyo dhimashada. Waa garan kartaa maanta markaad tagtid qubuuraha, waxaa arkaysaa number aad u tiro badan ayaa arkaysaa, runtii aan hore u jiri jirin. Marka waxaa garan kartaa xanuunkan inuu magaalada ku jiro, xanuunkan dalkeena wuu soo gaaray. Xanuunkan wuxuu kasoo bilowday December 2019-ku, Wuhan buu kasoo bilowday, caalamka oo dhan buu asiibay, waa pandemic weeye. Dhulkeena sidoo kale waa soo gaaray. Dalalkii dhaqaalaha lahaa, aqoonta lahaa, awoodda lahaa ayaa u caalwaayey oo aan taba u hayn. Marka waxa weeye annaga oo xaaladeena Ilaahay og yahay, waxaa naga rabaa dadaal badan baa naga rabaa wacyigelinta dadka inay u dhagonugaadaan. Familiga qoys kasta waa inuu mataqaanaa talada qaataa, la gaarsiiyaa, in ilmaha la celiyo, banaanka aan loo diro, guryaha lagu hayo, la joojiyo si loo yareeyo transmissionka loo yareeya ayaan aad kula talinaynaa. Dad Soomaaliyeed waxaan leenahay waa inaad u dhaganugulaataan, waa inaad mataqaanaa aqbashaan in cudurkan yahay cudur jiro, in talada iwaanada wasaaradda caafimaadka iyo takhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay soo saarayaan in la qaato, aad loo yareeyo. Waa xanuun khatara weeye, waa xanuun mataqaanaa runtii halistiisa le weeye, dhimashiisuna aada u badan tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Maxamuud Bedey oo khadka telefoonka iigu warramay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya waqtiga, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya, Doctor Bedey, waqtiga ah. Barnaamijkii markaan hore ugu sii socdo, maamul goboleedkan Puntland oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isaguna wuxuu soo saaray warbixintii ugu dambeysay. Haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ayaa wuxuu ka warbixinayaa bal xaaladihii ugu dambeeyey oo cudurka COVID-19.
In natiijada 11 qof oo 8 ka midii ay yihiin rag, 3 ka midana ay yihiin dumar, baaritaan looga qaaday ayna natiijadoodu noqotay sida soo socota. 5 qof oo ka mid ah 11kaas qof ee la baaray ayaa la xaqiijiyey inay qabaan caabuqa COVID-19, dadkaas oo aan wax safar ah ku tegin dalka dibaddiisa 3dii bilood oo lasoo dhaafay, kuna sugnaa gudaha Puntland, halka aan 6 qof, 6da qof ee kale ee ka mid ah 11kaa qof aanay qabin ama aan laga helin cudurka caabuqa COVID-19. Dadka laga helay ayaa kala ah 4 qof oo rag ah iyo 1 qof oo dumar ah. Dadkaasi dhammaantood waa dhallinyaro, da'dooduna waxay u dhexaysaa 14 ilaa 33 jir. Qodobka labaad, guddigu wuxuu ku wargelinayaa shacabka Puntland in 10 qof oo looga shakeeyey caabuqa 19 la karantiinay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad ee 2020-ka, waxaana laga qaadayaa baaritaan, jawaabtana waxaa la heli doonaa sida ugu dhaqsaha badan in la ogaado inay qabaan caabuqa iyo in kale. 3, guddigu wuxuu sii adkaynayaa awaamiirta amniga, joojinta isku imaatinka dadweynaha, joojinta isku socodka gaadiidka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn ee gudaha magaalooyinka iyo gobollada, iyo weliba ka ganacsiga qaadka. Qodobka afraad, guddigu wuxuu ku xoojinayaa shacabka in la ilaaliyo, si loo ilaaliyo badqabkooda, inay qaataan talooyinka bahda caafimaadka iyo awaamiirta guddiga, ayna ku sugnaadaan guryahooda xilliyada bandowga ah, maadaama xaaladda caabuqa COVID-19 ee gudaha Soomaaliya sii kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa. Ugu dambayn oo qodobka shanaad ah, guddiga ka hortagga caabuqa 19 wuxuu ugu baaqayaa in shacab weynaha reer Puntland dal iyo dibadba ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta ka hortagga caabuqa 19. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed, waxaan ka socdaa warbaahinta Theatre. Maadaama tirada intaa leeg oo gudaha dalka ay joogtay, waa hubaal in dad badan ay qabaan. Qorshaha xiga muxuu yahay maadaama ay Garow gudaheeda? Midda kale waxay sheegtaa dadkani meelaha ay ka kala yimaadeen iyo gobollada Puntland ay ka kala yimaadeen iyo meelaha laga kala helay.
Waa run, dadkani dhammaantood safar uguma ay bixin dalka dibaddooda, saan warbixinta ku sheegay 3dii bilood lasoo dhaafay. Taa macnaheedu waxaa weeye in ay xanuunka ka qaadeen dalka gudihiisa, oo macnaheeduna yahay in xanuunka uu ku jiro dalka gudihiisa. Sidaan hore u sheegnayba, Runtii dadka reer Puntland waxaa loo baahan yahay inay si serious u qaataan khatarta uu leeyahay xanuunkani. Annagu waxaanu ku base garaynaa testingka aanu test garaynayno qofka, waxaanu ku base garaynaa symptomska ama calaamadaha markaa ka muuqda. Dabcan qof kasta oo reer Puntland lama test garayn karo, laakiin qof kasta oo calaamadihii ka muuqato waxaanu ugu talagalnaa inuu u baahan yahay test. Intii capacityga awoodda testingka iyaga uu yahayna waanu test garayn doonaa haddii lahaydno. Waxaana Ilaahay mahadiya dadkan inaanu ku test garaynay magaalada Garowe, Puntland gudaheeda, taasina ay inoo saamixi doonto insha Allah inaanu sii kordhino maalinba maalinta ka dambaysa nambarka dadka aanu test garayn doono ee aanu ku test garayno dalka gudihiisa haddii lahaydno.
Saacad wasiir, dadka shanta qof ee laga helay maanta iyo qofkii 19-kii bisha aad ku dhawaaqdeen ee isna xanuunka laga helay xiriir ma leeyihiin, mise waa dad cusub oo meelo kala duwan iyaguna ka yimid oo aan ahayn qofka dad xiriir la sameeyey hore oo xanuunka looga helay? Mase jiraan dadka shanta qof ah cid iyaga laftirkooda xiriir la samaysay oo wasaaraddu ay ka war hayso ama ay gacanta ku hayso?
Ha, waa jiraan. Dabcan dadka xanuunka laga helay ma jeclin inaanu identitygooda aanu sheegno, waa private, laakiin shanta qof ee laga helay qaar ka midihi waxay la leeyihiin xiriir, waxay la leeyihiin ama ay contact u ahaayeen xaaladii hore ee markii hore la helay. Inta kale ee cusubna guryahooda iyo nambaradoodaba waa la hayaa, xiriirna waa lala leeyahay, si joogtaana waa loola hadlaa, waana looga warhayaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya oo ka warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi ee cudurka COVID-19, isagoo sheegay in shan qof oo cusub oo xaaladahaasi laga helay shalay maamul goboleedka Puntland kadib markii 11 qof ay ku sameeyeen baaritaan. Qodobada kale oo noo sii socdaa, daawadayaal dhegeystayaal, waxaa ka mid ah guurow gaaban oo ka hadlaya cudurka COVID-19, iyo weliba waxaa kaloo aad maqli doontaan warbixintii ugu dambeysay caalamka heerka uu marayay dhimashada, iyo weliba dowladda Canada oo ka digaysa in cudurkani loo isticmaalo dawooyinka duumada, iyo weliba Axmed Daahir Birmaal oo ah farsamayaqaan Soomaaliya oo asagu hindisay qodob. Qodobadaasi ayaad ku daawantaa. Axmed Daahir Birmaal wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ayagu ku dhaqan magaalada Muqdisho, isla markaasna waa sida magaca aad ka garanaysaan, waa Birmaal, waa farsamayaqaan arrimaha birta ku xeel dheer. Waxa uu sameeyey tan iyo markii dalka uu yimid cudurka COVID-19 oo la shaaciyey in dadku ay ku farxashaan biyo iyo weliba aaladaha kale ee jermis dilaha oo ay ka mid yihiin saabuunta, oomada iyo waxyaabaha kale ee jermiska dilahay, ayaa wuxuu hindisay qalab dhinacna shaambadii looga shubay, dhinacna biyo looga shubay oo gacanta lagu taabanin, lugta keliya lagu socodsiina, adoon taaban isjermis dil gacantaada inaad noqoto. Haddaba wariyaheena Cabdiqaadir Irshaad ayaa isagu waxa uu booqday halka lagu soo bandhigayo xarunta maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ayay hosha bal aan wada daawano waraysiga uu la yeeshay Birmaal wariyaheena Irshaad.
Walaal Axmed Daahir, kusoo dhowow telefishinka qaranka. Kadib bal waxaad tafaasiil naga siisaa hindisaha kugu dhaliyay inaad alaabtan aad samayso iyo waxyaabaha aad ka samaysay.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hindisahan waxaa igu dhaliyey xanuunkan adduunka ka jira inaan kaga qayb qaato macnaha ololaha ka hortaga cudurkan coronaviruska ah. Anunbaa maskaxdeyda ka hindisay. Waa biraan isku keenkeenay, aad arkaysaa macnaha biraan isku keenkeenay, isku xidhay, bool isku xidhay, qaybta isku alxamay. Qayb waa shaambadii baa lagu shubayaa, qayb waa faraxalkii baa lagu shubayaa. Macnaha maadaama la yidhi taabashada lagu kala qaadaya, gidaarkii la taabto, qofkii la taabto, salaantii baa lagu kala qaadaya la yidhi, waxaan ugu talagalay macnaha inaan lugta uun macnaha lagu isticmaalo, shaambadana lugta lagu isticmaalo, faraxalkana lugta lagu isticmaalo.
Qalabkan muddo intee leega kugu qaadatay inaad isku keento?
Haantan waxaan sameynayay 2 maalmood. 2 maalmood ku dhameeyey iyadoo shaqaynaysa waxeedii macnaha waxeedoo dhan 2 maalmood ku dhameeyey.
Biraha markaad ka samaysay midba meel maad ka keentay mise hal meel ayaad?
Birahan waa waxaan geerishka dhexdiisa qayb macnaha bira oo macnaha geerishka dhexdiisa yaalay iyo waxaan meel kale ka keeneen isu keenay weyn.
Waa taa, waxyaabaha ay ka kooban yihiin ma noo sharxi kartaa mid mid adoo dul istaagay?
Mid tan waa haanta suuj uu ka dhammaado gaaska AC-ga baabuurta lagu shubo, qaboojiyaha baabuurta macnaha lagu shubo, haantu ka dhammaaday weye, oon afka ka gooyey, dhinacna ka doliya u sameeyey rubineetadaas caadi loogu isticmaalo oo sheelaraha ku xidhay.
Sheerara baabuur baa ku xidhay. Tan kale macnaha waa shaambada, waa birtaas iyadu samaysan oo sheerara gacanteeda ku sameeya ku samaysan.
Waa tahay. Marka maxaa kugu dhaliyay inaad hawshan aad samayso oo aad u tallaabo qaado? Dadku sasay kuu arkeen markaad hawshan aad u dhaqaaqdo?
Dadku niyo qayb badan oo igu soo dhaweysay way jirtaa oo aad igu hambaliyeysay. Qaybtoodna biniaadamku isku fikrad maaha. Qaybtoodna waxay yidhahdeen macnaha waxa ma samaynaysa, macnaha xoog doofaar lagu leeyahay dabay qaybtoodii lahaayeen labadii maalmood aan samaynayay.
Laakiin markii arkeen manaafacaadka ay leedahay way ku farxeen, sooma?
Aad iyo aad baa loogu farxay. Waa meel kasta oo macnaha lagu arkay waa laiga soo hambaliyey, waana laigu dhiirigeliyey aad iyo aad.
Adiga yacni ka Axmed ahaan, maxaa arrinkani ay ididiilaha oo ay ama rajo ay ku gelinaysaa ama waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad hawshan wax ka wanaagsan aad bulshada usoo bandhigto, maadaama waddanka xaaladaada uu ku jiro?
Wallaahi niyo wax kasta oo adduunyada ka dhaca macnaha waxba laga faa'iidaa. Imika xanuunka coronaviruskan macnaha isagoo masiibadiisa iyo dhibkiisa wata, haddana waxaanu ka faa'iidnay inaanu hidisno macnaha farsamayaqaanin haddaanu nahay, macnaha faraxal aan gacanta lagu taabanayn oo lugta lagu isticmaalayo. Waana sii wadi doonaa insha Allahu kuwan iyo kuwo ka qurux badan iyo kuwo ka sii wanaagsan oo inaan samayno oo ku tala jiraa.
Waa tahay. Dadka hadda ku daawanaya ama ku dhegaysanaya maxaad u jeedinaysaa? Yacni maadaama hadda wax hor leh oo waddanka aan horey uga jirin aad soo saartay, ma waxaad rabtaa inaad horumar ka gaadho oo dadku ay usoo daawasho tagaan oo ay kaa iibsadaan oo business aad ka samayso oo dadka kale aad tusaale u noqoto, mise waxaad ugu talagashay un keliya inaad halabuurkaaga un soo bandhigto, intaa baad ku egtahay?
Wallaahi horta ha dambayso faa'iidada iyo horumarkaan ka gaarayo, laakiin horta waxaan ugu talagalay bal inaan uga faa'iideyn karo maskaxdeeda macnaha bulshada aan la noolahay iyo degmada, gaar ahaan degmada aan ku noolahay bulshada ku nool, inaan uga faa'iideyn karo macnaha fikradeyda iyo maskaxdeyda iyo halabuurnimadkayga. Saasaa igu dhalisay macnaha inaan sameeyo bahashaan oon juhdi geliyo, oon laxaamad soo gado, oon biraha qaybtood soo gado, oon soo gado afafka kaagaa biyuhu ka soconayaan soo gado, oon rinji geliyo. Saasaa igu dhalisay.
Yaa kaa caawiyey inaad hawsha intan la eg aad isku keento aad qabato?
Wallaahi dhiirigelin badan dad badan baan ka helay, laakiin markii hore anubaa waxaan macnaha isku keenay dadka intay arkaysana macnaha waxay qaybtooda waxay lahaayeen war aad weerarsantahay, camalaan baa ku haysaan malaynaya. Laakiin markii la arkay dad badan baa dhiirigelin ka helo oo yidhi horu soco.
Waa tahay. Degmooyinka kale ee nala midka ah sida degmada Kaxda oo kale ama jaarkeena, arrinkan maxaad baaqa oo aad u jeedinaysaa ama maxaa hadda raja oo kudayasho mudan oo hadda ay ka inooga dayan karaan mar haddii hadda aad hal abuurkaagii aad soo bandhigto? Dadka kale maxay fasiraada ay degmooyinka kale ay u qaadan karaan arrinkan?
Ani waxaan farayaa horta qofkii farsamo yaqaan wax samayn karo dhan inuu sameeyo alaabtan oo bulshada iyo ehelkii iyo dadkiisa xataa ugu yaraan inuu gurigiisa geysto. Waan farayaa qofkii farsamo yaqaan wax samayn kara, qofkii isagu macnaha qofkaa farsamo yaqaanka ka faa'iidaysan kara inuu ka faa'iidaysto macnaha la isticmaalo alaabtan.
Dadka aan aqoonin hadday kaa codsadaan inaad hawshan ku caawiso, diyaar muu tahay?
Diyaar baan ahay. Qof alla qofkii macnaha hawshaan macnaha wax kusoo kordhin kara ama jecel inuu macnaha ka faa'iidaysto, macnaha wax ka sameeyo, inaan u faa'iideeyo wixii aan dheerahay ama wixii fikrad aan dheerahay inaan ku caawiyo.
Waa tahay. Bulshada marka maxaad baaqa oo aad u jeedinaysaa si arrinkan ay u noqoto mid dhiirigelin ah oo bulshada inteeda kale oo hadda aysan gaarin ay u gaaraan?
Wallaahi bulshada waxaan leeyahay alaabtan waa alaab macnaha wixii looga hortegi lahaa, maadaama la yidhi coronavirus waa taabashada lagu kala qaadayaa, sidaan hore ugu sheegnay, adduunka o dhan ay ka jirto, xataa in suxullada lagu furay albaabadii iyo guryihii la gelayay gawaridii in lagu farxasho baas alaabtan la isticmaalo si la isaga ilaaliyo macnaha kaagii la furayay, macnaha qof walba inuu furo alaabta lugta laga isticmaalay in la isticmaalo oo ugu yaraan guryaha la geysto, ugu yaraan la dhigo isgoysyada basaska oo kale, meelahaas loo kala dhigo, meelaha bastajeeka baabuurta laga raacayo oo kale la dhigo, dadku qof waliba uu soo farxasho markii uu macnaha gaariga baska raacayo.
Waa tahay. Maamulka degmada oo maanta dhiirigelinta kuu sameeyey ee kaala soo qayb galay soo bandhigidta hindisahan, maxaa u jeedinaysaa oo mahadcelina?
Waa u mahadcelinaya, aad iyo aad baan u mahadcelinaya guddoomiyaasha, saaxiibkay Cabdiraxmaan, dhammaan wixii macnaha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaha waaxda shanaad, waxoo dhan waa u mahadcelinaya.
Ku-xigeenka arrimaha bulshada,
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maadaama igala soo qayb galeen, xarunteedii igu yimaadeen oo iyaga laftoodu macnaha waqti igu soo bixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, way mahadsan yihiin.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Daahir Birmaal oo u warramaya wariyaheena Cabdiqaadir Irshaad oo isagu soo bandhigay mashiin loogu talagalay in dadku ay ku jeemistirtaan oo biyihiisa iyo wixiisa iyadoon gacanta lagu taabanaynin. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii COVID 19, bandhiga COVID-19 ee muuqaalbaahiyaha qaranka oo aad si toosan uga dhageysanaysaan Radio Muqdisho.
Marka aan eegno dhinaca caalamka, tirada dhimashada ee COVID-19 caalamka ayay waxay hadda maraysaa, warbixintii ugu dambeysay, ilaa iyo 200,000 oo qofood ayay maraysaa oo aada u sarreysa ay tahay. Ururka caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabsho loo yaqaan WHO ayaa waxa uga digayaa ayagu dalalka bixiya waxaa loogu yeeray baasboorada xanaanada in ay kala laabtaan dadka ay hore u siiyeen, iyagoo u sababeynaya dadkoon inay qabaan cudurka COVID-19, taas oo ah aysan jirin ilaa iminka wax caddeyn oo loo hayo oo dalalka qaarkood ay ku maraamarsoonayaan. Dhinaca kale markaan fiirino dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ninka dhaxal sugaha iskale waa Maxamed Salmaan ayaa amar wuxuu ku bixiyey, aan idhaahda waa boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan ayaa amar wuxuu ku bixiyey in bandoogii lasii ballaariyo oo lagu faafiyey dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, marka laga reebo magaalada Maka iyo xaafadihii hore ayagu u karantiilna, isagoo sheegay. Sidaasna waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudi Carabiya. Dhinaca kalena boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa iyadu waxa ay sheegtay in 813 qof oo dheeri ah ayaa ay timid dhimashada, iyadoo weliba isbitaalada ku yaala dalkaasi ay dhimashadaasi ay ka dhacday oo cudurka COVID-19. Guud ahaana dhimashada dalka Ingiriiska ayaa waxaa maraysaa 20,319 qof, waana tiradii aada iyo aada u badan oo cudurkaasi. Dhinaca dalka Hindiya ayaa waxay ogolaatay dib u furid xadidan oo goobaha dukaamanka, xaafadaha iyo meelaha la degan yahay, kadib markii bil ay xayiraadaysa u socday ayna ku socotay 1.3 milyan oo qofood oo ayagoo xayiraadaasi ama xanibaadaasi ay saarneed muddo bil ah, oo ay runtii dadku dhibaatooyin badan ay la kulmeen. Dunida oo dhan tirada la xaqiijiyey cudurkan infectionka ee viruska COVID-19 ayaa waxa uu haleelay ama uu saameyn ku yeeshay 2.88 milyan oo qofood, iyadoo qaar ka mid ah 300, macnaha 300, 813,000 oo qofna ay ka soo kabshanayaan ama ay ka soo kabteen. Dowladda Canada ayaa waxay ka digaysaa isticmaalka daawooyinka duumada ee kale ah hydrochloroquine iyo weliba daawada kale yidhahda chloroquine si looga hortago ama loogu daaweeyo cudurka COVID-19. Waaxda caafimaadka ee dowladda Canada ayaa sheegtay in labadan daawooyin ay sababi karaan dhibaatooyin culus oo ka yimaada dhibaatooyinka cudurrada wadnada oo aada u daran, wadnaha oo aada u daran, waxayna ku talinaysaa in la isticmaalo labadan dawo oo keliya haddii uu dhakhtar soo qoro ama dhakhaatiirtu ay soo qoraan, oo aysan dadku ayagu jeebkooda aysan isticmaalkan ka samayn. Maamulka cuntada iyo daawooyinka ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ka digaya adeegsiga daawooyinka duumada ee bukaanada COVID-19. Jimcihii ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu tilmaamay in daawooyinkan ay yihiin daawooyin suuragal ah in la isticmaalo, laakiin waa markii ay laysku raaco oo aysan weli soo saarin khubarada dhinaca caafimaadka in la isticmaalo. Intaasna waa warbixintii guud ee ugu dambeeyey dhinaca caalamka ee COVID-19. Gabagabadii barnaamijka ee bandhiga COVID-19 ayaan isla soo gaarnay. Waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa guurow oo noo mari doono Laashin Maxamed Xasan Nuur, oo isagu gurowgan dhowaan alafay, wuxuuna kaga hadlayaa dhibaatooyinka iyo halista uu leeyahay cudurkan COVID-19. Asaga ayaan kusoo gabagabeynayaa. Guud ahaan bahdii ono isku duubana waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.
Adduunyada wax soo koobay malakina haddaad joogto cudur kooba oo soo kordhay, weliba kaayaabsho ood ka saynin, weligaana arag waa la kulantaa fayras koonkii loo kala xiray leesu kici waayey oo kadeedahaa yimid, dadkiina waa ku kediyaahe 50 iyo ka badan maalintiiba kalow ka sii haaya. Kalooriga ku dhici jiray bulshada kini haddaan joogno amba sidii kaduudiya ma ahan kiiska cudurkaani. Hadduu COVID-19 yimiday, waa la kala haaday adduunyadii kurteed, wuxuu ka dhigay kaafya kala dheeri. Kariinkey waxuu kuu qoraa lala kulmaayaa, kariinkey waxuu kuu qoraa lala.
Kulmaayaahe kurba kale waxay tahay qoftow eebba kulan siiya kaafiyaa qur-aanka iyo wirdiga laguma kaalmeeyo. Wadaadadii kor loo ahaa jiroo lagu kalsoonaayo kundhaqiyo kutaabtiyo dugsigii waa la kala deeyey, culummadii kalaan igu tuf iyo kulankii waa diiday, kaadiradii waxdaa wey jirana loola kici maayo. Nafta waxay ku kuurkuursatay malaha kaalmaati dowladii wax kayday jiro naga kufroonaayo warshadaha kaniiniga lahay aaba kari waayey uyuu kaa karaantiil ku jira kaydna uma yaallo. Kariinkey waxuu kuu qoraa lala kulmaayaahe, kariinkey waxuu kuu qoraa lala kulmaayaahe. Karoonahaya Soomaalida wada kabaabyaysan, karoonahaya Soomaalidan wada kabaabyaysan ee kuftaya colaadaha ku jabay welina kooraysan uyuu koonka soo kaban haddow kani ku sii faafo wacyigelintanay kooban tahay waa kabaalmirane. Ilaahow adaa kaamile kaliyahoo weyn adigaana kaalmay karoon kaa codsanayaahe, karinkayna meelaan ahayn koorta uga yeeri. Kariinkay waxuu kuu qoraa lala kulmaayaahe. Oho kuligiin kalora corona fayrisa kece kala fogaada kuligiin, corona fayrisa kece kala fogaada kuligiin, corona fayrisa kece ar kala fogaada kuligiin, corona fayrisa kece kala fogaada ku waa